Xarunta Dallada Naafada Puntland ayaa hay'adda Bisha Cas Qatar ku wareejisay qalab dhan 635 oo loogu talagalay dadka naafada ah ee qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland oo ay weheliyaan kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland iyo madaxda hay'adda Bisha Cas ee Qatar. Dhinaca kalena waxaa tababar loo furay shaqaalaha ka shaqeyn doona xarunta naafada, kuwaasoo la bari doono hufnaanta iyo dardargelinta shaqo. Gudoomiyaha Dallada Naafada Puntland Cali Aadan ayaa sheegay inay ilaalin doonaan qalabkan lagu wareejiyey kuna dabooli doonaan baahiyahooda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa shaqaynu wada leenahay. Dadkeennii magaalada stroke baa ku wada dhacay oo siisin baa jooga. Waxaynu aada ugu baahnayn baa laynoo keenay. Waxaynu rabnaa intaynu hadda ka qabannay iyo in ka badan, maadaama hay'adda inoo keentay, wixiina ka dhiban aynu u baahanna inaynu dowladdeenna iyo shacabkeenna aynu ku darro, insha Allah.
Mas'uuliyiinta ka socotay hay'adda Bisha Cas ee Qatar ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay xarunta dadka baahiyaha gaarka qabaha ay ku wareejiyaan qalabkan.
This center has received fund from Qatar for construction of the center, and now also have another project, another phase, which is the current phase, which is focused on very, very main issues that very important for the center to perform its missions. Who did not actually contribute it, they can at least find an opportunity to contribute to support the center. Up to here, thank you very much. Thank you very much for attendance and also participating in this kick-off of the training.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland Naciima Cabdiraxmaan Guuleed ayaa sheegtay in Puntland ay siyaasad ka leedahay horumarinta iyo taakulaynta dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo u mahadcelisay hay'adda Bisha Cas Qatar.
Waxaa dhisay xaruntan marka horena uu dalabkii uu ka yimi wasaaradda haweenka, iyadoo aan wada shaqayn leenahay wasaaradda caafimaadka, oo tiimka maanta la tababarayo caafimaadka aba ay wasaaradda ay ka yimaadeen caafimaadka. Dalabkaas kadib way naga ajiibeen. 2013-kii bay ahayd markaasayto, xaruntana waa la dhisay. Horta kan waa waxqabadka dowladda. Dowladdu waxaysan codsanna iskama timaado. Dhismihii dowladda codsatay, in la qalabeeyo equipmentiga la keenana dowladda codsatay, in tababarku uu sii socdo, hawshaan ay sii socotana waa codsiga dowladda horta ka yimi ee waxqabadkii waa isku jiraa. Taa marka laga soo gudbo, waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta la tababaraya maanta tababarkaas in si fiican oo 100% looga faa'iidaysto, oo biri dadka meesha u haraya oo physiotherapy ka shaqaynaya oo xaruntu inay shaqayso sababta u noqonaya waa idinka. Haddii cilmigii laydin baray aydan la haraynin, wax badani kama suurtoobayaan. Taa kadib waxaan kaloo aan ku daraya waxa weeye in xaruntan agaasimuhu laysugu dayo inay si fiican u shaqayso, oo weliba bulshada la gaarsiiyo in physiotherapygii xaruntan la keenay, si ummadda reer Puntland ay u ogaato, uusan qalabku intuu boor koro uusan isaga dayacmin. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka baahiyaha gaarka qaba meel kastoo ay Puntland ka joogaan aan wax u qaban doono. Hadda waxaan ku guda jirnaa oo aan ka shaqaynaynaa in Gaalkacayo loo sameeyo dayactir xarunta naafada, oo aan rajaynaya insha Allah sanadkan gudihiisa inay suurtoobi doonto. Maalinba xoogaa baa la keenaya insha Allah. Waxaan rajaynaya inay dul qaataan.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.